Asxaabtii nebiga haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno, arrimaha way tadbiiqiyeen, wayna ka run sheegeen. Saxaabigii jaliilkahaa Khubayb ibnu Cadiy radia allahu tacaala canhu, markay gaaladu ay qabteen, kadibna ay geedka ku xireen si ay u dilaan, waxaa u yimi Abu Sufyaan oo markaa isagu gaal ah oo aan islaamin. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Khubaybow, raalli ma ku noqon lahayd booska maanta aad adigu joogto Muxamed inuu joogo oo saanoo kale isaga geed ugu xiraan lahaayo in la dilo la rabo?" Markaasuu wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: "Ilaahay baan ku dhaartaye, in meesha uu joogo qodaxi ay ku muddo rasuulka raalli kama ahi. See uga raalli noqon kara inuu booska hadda anigu aan joogo uu joogo? Meesha uu joogo waxa weeyaan in qodax yar ay ku muddo ayaanan raalli markaa ku ahayn." Marka waxa weeyaan waxay tusinaysaa sidii markaa uga run sheegay saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu, isagoo goobtaa jooga oo la dilayo, nebiga rumayntiisa sala allahu alay wasalam iyo jacaylka nebiga ugu qabo suu markaa uga run sheegay iyo Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale iyana waxaa la sheegaa haweeney ansaariyad ahayd oo aan muslimad ahayd, markii khaswadii ay dhacday Uxud oo muslimiinta markaa la jebiyo, laga adkaaday markii hore, haweentaas markii ay soo baxday, meel fog weliba ay ka timi, ayaa waxaa lagu yidhi: "Ninkaagii waa la dilay." Markaasay waxay tihi: "Waayo, rasuulkii aaway?" Riwaayad kalena: "Maxaa lagu sameeyey rasuulkii sal alla alay slam?" "Khayr baa lagu yidhi, dhimi ma jirto." Markaase haddana lagu yidhi: "Waxaa la dilay sidoo kale aabbaha, waxaa la dilay walaalka, waxaa la dilay wiilkaagii." Bacda riwaayaadna waxay ka dhigayaan saddex, qaarna afar bay sheegayaan. Markaase mid walba waxay leedahay: "War rasuulkii Alle subxaanahu wa tacaala maxaa lagu sameeyey ama rasuulkii miye?" Kadibna markay meel fog ka aragtay rasuulka sala allahu calayh wasalam ayay markaa xaggiisii soo aado, way soo qaabishay. Markaase waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, kullu musiibatin bacdaka jalal." Wax kasta oo musiibo ah oo adiga gadaashaa dhaca waxa weeye jalal, macnaa hayina, way fududahay. Macnaa iyadoo intaasoo qof la dilay, mar haddii adigu marka aad nooshahay oo fii qayd alxayaat aad ku sugan tahay, dhibna ayan ku soo gaarin, waxaas oo kaleeto dhan oo musiibo ahi wax dhibaataa markaa ma leh. Maxay ku tusinaysaa marka arrinkaasi? Gabadhani siay macnaa uga run sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumayntiisa. Marka muxuu yahay iimaanka iyo runsheegidda ka weyn? Dadku inay halkaa gaaraan. Macnaa dadka nafti qaarra waa naftooda, Khubaybna waa naftiisii buu ku furanayay, gabadha tanna waxa weeye dadka kuwa ay ugu jeclayd bay ku furanaysay. Marka waa maxay sidqi maca Allaahi ka weyn muxuu yahay markaa? Marka ruuxa muslimkaa qaabkaasaa looga baahan yahay marka yaqiintiisu iyo Alle subxaanahu wa tacala rumayntiisu marka inay gaarto, sidaana uga run sheego. Sidoo kale waxaa la wariyaa nin baa wuxuu arkay nin geed ku tiirsan. Ninkaasina wuxuu leeyahay: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadle, alxamdu lilahi aladii caafaanii bima ibtalaa bihi kaiira min khalqih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, wax badanoo uu makhluuqaadkiisa ku imtixaamay aniga iga caafimaadiyey. Marka ninkii wuxuu yahay bal ninkan inuu imtixaamuu damcay. Markaasuu su'aalo dhowra weydiiyey: "Warniyo, beledaa degan tahay ma jiraa?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Guri ma leedahay?" "Maya." "Xoola ma leedahay?" "Maya." "Carruur iyo xaas ma leedahay?" "Maya." Markaasuu intaasoo dhan markuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkaa adduunka waxa weye waxii mataaciisa haya maaragtay lagu meelgaari jiray inaadan waxba ka haysan haba yaraatee. Waxaan kaloo arkayaa cudurka juudaamka la yidhaahda inuu ku cunay oo ku gogooyey. Marka waxaan arkaa musiiba meelay jirtaba niya inay kugu soo xaadirtay. Marka muxuu yahay waxa Ilaahay aad weydiisanaysa oad leedahay Ilaahay baa mahadla iga caafimaadiyey wax badanoo maanaa addoomihiisa qaar ka mida marka uu ku imtixaamay?" Markuu saa ku yidhi, wuxuu yidhi: "Niyow, war niyow, iga dheer oo iga fog, iga fogow, iga daaniyo. Waxaad rabtaa inaa iga fidnayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaa iga fidnaysaa rabtaaye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan iiga tegin qalbi aan ku aqoonsado iyo carab aan ku xuso, labadaasna mooyaan caafimaad ii ahayn." Markaasuu gabay akhriyey: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahadiyey, hanuuniyey, islaamka igu hanuuniyey oo ah diintii xaniifka ahayd oo toosnayd, iyo markaana uu xusaya carabkaygii marka allaale markii aan doono, qalbigayguna marka Allaha ladiifka uu garanayo." Gabay noocaasa markaas uu akhriyey. Macnaa ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiina wuu ku xanuunsan yahay, ee wixii kaloo adduunyaahna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kama siin. Maca daalika saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaya. Maxay ku tusinaysaa arrinkaasi? Inuu ka run sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntii uu rumaysanaa, qalbigiisana markaa iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku wen yahay. Marka dadkaas sida loo imtixaamay tusaalayaal bay inoo yihiin ku dayasho mudan, dadka muslimiintana markaa ay ku daydaan oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u jeclaayeen, ay u rumaynayeen, naftooda iyo maalkooda iyo wax walba ay ugu furanayeen, innaguna markaa saasoo kaleeto aan ugu furanno ayaa loo baahan yahay.